Waxaa la qori aad jebisay qajaftiisa lagama naxo. Waxay noo soo saareen sheeko la yidhaahdo, xildhibaanow, marka wax doorasho la gaaro, wax la dooranaayo, haddii lacag ay kuu keenaan kuwa murashaxiinta in la doorta raba, lacag hadday kuu keenaan kulligood waad ka qaadanee. Adi ha iska dhigin nin wadaad oo Ilaahay ka cabsanaayo oo ani hal ninaan ballan ka qaaday, mid kale ani lama hadlaayi, dabaalaatay adigi. Saas maaha. Oo maxaa la sameeyaa? Lacagi waa qaadasho, codkuna waa qarsoodi. Ma saasa? Haa, qaacida laynoo sameeyey, muttafaqun calayhi, waa la isku raacay. Maxaa la isku lacagi waa qaadasho, codkuna waa qarsoodi. Waaya markaasaa madaxweynayaashii oo dowladda dhexe ayaa waxaa lagu bartay oo dersi fiican laga qaatay mid kasta intii hadda un berigii hore moogtahay saan maynahayn, sheekadu uma kulaan jirin. Kulaylkan dambe markuu imaaday oo madaxweynaha aad loogu tartamay, madaxweynayaashii hore iyo kuwa hadda joogay oo kulli xildhibaano badaana lacag ka qaaday. Codka markii la gaarayna tiradii uu isku darsaday ee liiska ugu jirtay ma ayna soo bixin. Niman yahow, say wax u jiraan? Yacni waa tiro badanna waa ii qornayd oo lacag iiga qaadatay. Codka markii la gaarayna tiradii ima ayna soo bixine. Baashu xaggee biyadays ka leedahay la yidhahdaa, biyadaysku xagguu ka yahay? Ilaa madaxweynayaashii hore qaar ka mida markii doorashada ay soo baxday mahadcelin la rabaa moogta, markii codka lagaa helay markaasuu yidhi waxaan u mahadcelinaya madaxweynaha la doorto, waan u mahadcelinayaa intaas waa mahad, laakiin xildhibaanada uma mahadcelinayo. Waxaan ugu mahadcelinayniina way is og yihiin, macnaa beesa iga dhameeyeen waaye. Dhalinyaro waxaa joogtaa Galmudug yaa ila soo hadleen. Markaas mid wuxuu yidhi, sheekh, kelimooyinka jumcada aad jeediso oo Soomaaliya arrimaheeda waaqic aad kaga hadasho, Galmudug maxaa uga hadli weyse? Markaas waxaan ku idhi, maxaan dhahaa Galmudug aan kaga hadlay? Adaa saad haysi taqaan, laakiin waxaan kaa rabnaa doorashaa meesha ka socotee waa la iskhilaafsan yahay inaad kelimo dadkaasi ku wajahan inaad noo dhahdo. Shaqa adag ii diray soo maaha? Homework adag ii diray, waan ka soo jawaabay, laakiin waa inaan la hadlo marka naseexo waa inaan siiyo.
Agteenna sunnada oo ciidda waxay inaga tahay malaha faralka way ka daran tahay. Qof walba wuxuu leeyahay salaadda ciiddii iga tegin. Waadna mahadsantihin, way fiican tahay, ha lagu dadaalo. Xageed la socotaa salaadda ciidda? Madaxda xataa madaxda garoommada iyo masaajidada iyo meelaha la isugu imaanaya, jidadka ha la xiro. Maxaa jira? Madaxweynaha ciidda soo tukanaya oo jumcada muu soo tukado? Jumcadaba waajib ah. May ciidda iyadu waa maalin la yaab leh, waa maalin weyn.
Waa koo suuqa Bakaaraas aan sheegnin oo xamaali oo wax culus wada yaa mid ku joogsaday, si xun ugu istaagay, wuu xanuunsaday. Marka saa intuu u fiiriyey wuxuu ku yidhi, war maxaa igu istaagay? Wuxuu arkay inuu qori uu garabka ku wato. Wuxuu yidhi, saaxiib, igu joogso, laakiin tartiib igu joogso. Marka dadkan kale waxay ogol yihiin in tartiib loogu joogsado, ogol yihiin xataa, laakiin reer Galmudug in lagu joogsado ma yeelaayaan. Hadday isku joogsadaan tartiib ma isugu joogsanayaan, si xoog la isugu joogsanayaan. Waxaan xustaa berigii oo dowladdii hore ay jirtay, waxaa la samayn jiray ciyaaraha gobollada. Ciyaaraha gobollada marka waxay ka mid ahaayeen kuwa ugu xiisaha badan ee dadku ay xiiseeyaan. Anigu waxaan ku noolaa markaas degmada Baydhabo. Baydhabo waxaa lagu qaban jiray wareegga hore, wareegga dambena labada soo baxda ayaa Xamar imaan jirtay oo gobollada sa way kala qaybsanaan jireen. Marka Baydhabo waxaa isugu imaan jiray marka Jubbada Hoose oo Kismaayo ah iyo Baydhabo iyo Bakool iyo Gedo, afartaas. Inta badan waxaa soo bixi jiray marka Kismaayo iyo Baydhabo, labadaasaa finalka isku soo hari jiray. Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ayay kusoo kala bixi jireen. Final ka mida finaladii ayaa galab jimca loo ballansan yahay in oo la ciyaaro oo Kismaayo iyo Baydhabo ah. Wadaad masaajidka mu'adinka ah hadda uu dhintay, Allah naxariistee, yaa saan oo kale markaan khudbada tukanay yuu istaagay. Markaas wuxuu yidhi, maanta waad ogtihiin galabta finalkiyaa jira. Waxaa ciyaaraya gobolka Baay iyo Jubbada Hoose. Waxaa la rabaa marka gobolkeenna oo Baay eh faatixada horta u maraba ha guulaystee. Firi, waxbaan soo wadaa marka waa taageerad, ma ogtahay? Gobolka hala taageeruu leeyahay. Meesha aan u socdo marka waxay tahay Galmudug. Soo hadda ma ka hadlayno Soomaali, markii la fiiriyo Galmudug fursadda ay hayaa heleen cid heshay ma jirto. Reebaadiyaha waxaa la yidhahdaa markii oo roob uu da'aayo, roobku meesha ay reebaadiyuhu degan yihiin waa meel bannaan ah, buuraha iyo kayntana waa geedo iyo buuraha ku yaalla. Roobku markuu da'o, meesha ay xaafaddu ku taalla, guryuhu aqal Soomaaliya ku yaallaan, maadaama ay bannaan tahay, waxaa laga yaabaa Inuusan aad roobka ugu di'in oo subaxdii markuu waaga baryo ay kaynta aadaan buuraha iyo markay xoolaha kaxeeyaan, xalay roobkii da'ay meesha ay deganaayeenna wuu ku yar yahay, meesha ay tageenna oo buuraha iyo geedaha ahna wuu ku badan yahay. Juqraafiga markii la fiiriyo, sababta ay saas ku noqonayso waxay tahay buuraha iyo geeduhu waxay soo jiidaan roobka, way soo jiidaan, meesha bannaanna roobka ma soo jiido. Saas daraaddeed markii deegaankii hadda laga hadlaya waxaa la yidhahdaa dhirtayaan la gurin. Haddii dhirta la guro roobkiina wuu yaraanayaa, abaar ayaa meesha ka dhacaysa, daaqiina meesha ma ahe. Geedaha ha la daayo, geedaha yaan la gurin. Juqraafi wuxuu tiri marka meesha geedaha ay ku badan yihiinna roobku wuu soo jiidaaya, waxaa loo tagaayaa geedaha hoostooda oo balli noqotay oo biyuhu ay yaallaan. Reebaadiyo markay arkeen marka meeshan inay biyuhu ku bateen, halkan ay ku yar yihiin, sababtay garan waayeen, waxay u qaateen hal sabab ay soo saareen. Waxay yidhahdeen waxay saas ku dhacday, geeduhu markuu roobku da'aya habeenkii geeduhu ma hadlaan, shib ayay yihiin, buuruhuna ma hadlaan. Innagu wuxuu roobku inoogu yahay waa hadalka aan hadhadlayno ee guryaha dhexdooda aan ka dhex hadlayno. Roobku markuu soo daatay habeenku waxay leeyihiin aamusa aamusa, roobku duur ha noo maleeye eh, si fiican ha noogu dege. Marka hadda waxaan ka wadaa Galmudug waxay ahayd inay dhahaan roobku aad ha inoogu de'e, madaxweynihii baan haysanaa, ra'iisul baan haysanaaye, aamusa aamusa in la dhaho.